Dadka raba inay ammaankiina ceebeeyaan oo magaaladan ceebeeyana ka hortaga, una jawaabtay leeyihiinna siiya. Xaqiiqatan waa nala socoteen maanta saxaafaddii gobolka Banaadir ka howlgelaya howlgeli jirtaa tihiin. Goobjoogaad u ahaydeen muddo dheer wixii magaaladan ka dhici jiray, maantana goobjooga u tihi. Laba teeramoo kala duwanaa goobjoog u ahaydeen magaaladan oo dhiiggu uu iska daadanayo, hantida dadka Soomaaliyeed ay iska baaba'ayso, meel kasta qaraxa iyo meydka iyo dhaawacu yaallaa horta joogteen. Maantana waa joogtay. Waxaad awooddaa maanta kaamiradaada inta garabka saaratid inaad meeshaa rabtid tagtid oo ka soo shaqaysatid, laakiin maalinaada awoodinaa jira oo wariyaashu ay bartilmaameed ahaayeen, la dilaayey, uu askariga ka darnaa ninka wariyaha, maxaa yeele waa qofka adduunyada gaarsiinaya waxa meesha ka jira. Maantay waa nala socotay, waa soo aragtay. Marka dee waa aniga hadda ka hadlaaya qof weyn oo Soomaaliyeed oo weliba laga yaabo dalkan inuu hami ka leeyahay, madaxtinimadiisa hami ka leeyahay ama uu soo maray, ayaa asagoo dan gooniya oo asaguu leeyahay fiirinaya ayuu wax ka sheegaya magaaladan, uu ceebaynaya, uu amnigeedii wax ka sheegaya. Dadkii ilmihii yaryaraayoo xala dhashaana og magaaladan iyo isbeddelka ku dhacay iyo dalkoo dhan isbeddelka ku dhacay. Waxaad arkaydeen magaalada Muqdisho oo taangiyaal ay ka soo degayaan oo ciidamada Soomaaliyeed ay isticmaalayaan. Ma taangiyaan heli jirna? Ma taangiyaan arki jirna meeluu maraayo? Goormaa noogu dambeyday? Horta dowladnimadeennu saas u korayda. Security Councilkii Midowga African madax ka noqayna, kii adduunyada oo Qaramada Midoobaan madax ka noqon, waxaasu xaggay jiri jireen? Maantay marka hubkii nuucyadiisa ugu dambeeyey oo ciidamada Soomaaliya ay adeegsanayaan, oo awal aan u tuugsi tegi jirno, aan dhihi jirnay god laga yaabo inuu mid Shabaaba ku jiro, yaa godkan maaragta noo dumi kara, ayaa horta ciidamadeennii maanta halka ay marayaan oo aaminaadoodu ay maraydo oo howlgalkooda uu marayo, ayaad indhihiinna waxaa ku arkaydeen hameen hore hubkii ugu cuslaa oo ciidamada ay isticmaalaan oo adduunyada laga isticmaalo oo soo degaya, diyaaradaha howlgalayo garoonka fadhiya arkayda. Marka dee qof weynu marka inuu iska sheego wuxuusan maaragtay meeshay ku dhammaahayaan uusa aqoon oo magaaladan amnigeeda uu ceebeeyo, dee waxaan leeyahay bulshada horteeda ha ku ceeboobinin. Dee dabcan waa ajando siyaasadeed. Nin ajando siyaasadeed leh oo hadafkiisu ajando siyaasadeed uu yahay ayaa waxaas sheegaya. Marka waxaan leeyahay bulshada horteeda ha ku ceeboobinina. Maanta meeshay wax joogaan waa loo jeedaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir aan nahay, waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegno: war ammaankiina ilaashada, dowladdiinna garab istaaga. Wixii shala aas madaxdii laga yaabay inay wax ka sheegi jireenoo inay magaalada Muqdisho xun tahay oo amnigeedu xun yahay oo dadkeedu xun yahana hadda waa joogaan. Ayagaa fiicneed in la weydiiyo, la yidhaahdo: bal ka warrama magaaladii Muqdisho oo shalay aad saas ka sheegaydin, waa joogtiin iyadoo amniyaha joogtiin. Laakiin annaga ka maamul ahaan, ka gobol Banaadir ahaan, magaaladan dee waa magaalo dowladdii federaalka saldhiggeedii ah. Dowladda federaalka hawshaas wadda. Dabcan waxaana rajaynaynaa shirkaas inuu qabsoomo, si qurux badanna uu ku dhammaado. Annaga mar walba midnimada bulshada Soomaaliyeeda dan noo ah. Waxaa dan noo ah inay bulshada Soomaaliyeed noqoto bulsho dowladdeeda maaragta markasta dowlad goboleed iyo shacab intaba dowladda federaalka inay noqoto markasta hoggaanka. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idanka shirkaas inuu bilaabo doono, waana maalmaha soo socduu bilaabanayaa, si qurux badanuuna kusoo gabangaboobi doona hadduu yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.